Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka ah oo jimco walba aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaad walba waxaan uga hadalnaa mawduucyada muhiimka ah ee aad u baahan tahay, daawade ama dhegeysta, inaad wax badan ka ogaatid, annagoo soo gala joojina hadba mas-uulka mudan ka sheekeynta ama ka jawaabista su-aalaha maankiina ku jira. Toddobaadkan waxaanu ka hadli doonaa batroolka Soomaaliya iyo macdanta, sharciga batroolka oo baarlamaanka Jamhuuriyadda uu meel mariyey, ahmiyadda uu leeyahay dalkeenna iyo arrimo kale oo ku saabsan kheyraadka dalka ayaynu ka hadli doonaa. Waxaana igala qaybgalaya Wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiirka batroolka iyo macdanta dalka. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waad mahadsan tahay Sharmarke, waan ku dhowahay, mahadsantahay.
Daawadayaal, dhegeystayaal, sidoo kale barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartaan qadadka teleefanada shashada nambarada ku qoran ayaadna naga soo wici doontaan haddii Allah awooda loonagu sumo. Sidoo kale waxaad barnaamijka ka daawan kartaan ama aad ka dhegeysan kartaan warbaahin dalmeedkeena ama baraheena bulshada. Wasiir, mar kale soo dhawow. Marka ugu horeysa, bal waxaad nala wadaagtaa muddadii ugu dambeysay wixii horumara ee laga qabtay wasaaradda ama ay gaartay.
Waad mahadsan tahay Sharmarka, adiga iyo Somali National TV waa idiin mahad celinaya. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed mas-uul uga tahay inay uga faa'iideyso ama wax uga qabato khayraadka Ilaahay Soomaaliya ku manaystay ee macdan leh, ee batrool leh, oo muddo dheer Soomaaliya lagu sheegi jiray. Si howlahaas looga faa'iidaystana waxaa muhiima marka koowaad in loo helo sharciyo lagu maamulo, ha noqoto annaga gudaheenna, ha noqoto dadka caalamka nooga imaanaya ee na maalgashan doona haddii Ilaah yidhaah, inay helaan sharci ay ku kalsoonaan karaan oo ay ku maalgashan karaan Soomaaliya. Sidaas darteed Wasaaradda Batroolka Soomaaliya waxay xoogga saartay marka koowaad inay sharcigii batroolkana dhammaystirto, sharcigii macdantana hadda ay gacanta ku hayso dhammaystirayso, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay. Arrinta sharciga batroolka markaan usoo noqono, sharciga batroolka maxay tahay ahmiyadda uu leeyahay dalkan?
Soomaaliya waxaa baaritaan batrool laga bilaabay xornimadeena ka hor 1950-meeyadii. Muddo dheer ilaa iyo burburkii dowladdii kacaankii 90-kii burburtay, waxaa Soomaaliya shirkadaha intooda badan ay xoogga saarayeen in Soomaaliya ay ku jirto kayd shidaal oo ganacsi geli kara. Xilligii kacaanka waxaa dowladda Soomaaliya ay samaysay sharci loo yaqaano sharciga macdanta ama mining code oo la sameeyey 1984-tii. Sharcigaas wuxuu keenay in shirkado waaweyn oo caalamka ka tirsan Soomaaliya ay yimaadaan oo ay ka qaataan xirmooyin ama blocks dhulka Soomaaliya. Nasiib daro, burburkii Soomaaliya ka dhacay ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii aan gacanta ku haynin ay burbureen, shirkadihiina ay ku qasabtay inay waddanka isaga baxaan. Amni daradii waa sii xoogeysatay, shirkadihii way ku soo dhiiran waayeen inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan. Laakiin dowladda federaalka sidii markii la sameeyey kadib, waxaa baaritaan lagu sameeyey badda Soomaaliya oo ka fudud maalgashigeeda marka loo fiirsho maanta beriga xaalka aan ku jirno. Baddii markii la baaray waxaa la ogaaday kayd shidaal oo aada u badan inuu Soomaaliya baddeeda ku jiro. Weliba ma wada baarno badda Soomaaliya, qeybaha ka dhiman. Qeybaha ka dhiman waxaan rajaynaynaa in intaas ka badan ay ku jiri karaan. Taas waxay dhiirigelin weyn u samaysay shirkadihii caalamka inay haddana mar kale dib usoo fiiriyaan Soomaaliya. Taasaa nagu kaliftay in sharcigan batroolka inaan dib u eegis ku samayno, annagoo ku salaynayna nidaamka federaalka ee hadda Soomaaliya maanta qaadatay.
Waa gartay. Nidaamka federaalka markaan usoo noqono ee dalka, waxyaaba badan waxaa jira dastuurka dalkana ee weli waa qabya tira ay ku socda ama dhamaystira ku socda. Chaptero muhiima waxaa jira aan weli laga doodin oo ku saabsan qaybsiga khayraadka dalka. Sharcigan marka muxuu muwaadinka Soomaaliga ama Raas Caseyr ha jooga ama Raas Kambooni u damaanad qaadaya?
Waa runta, qab sharciga dastuurka Soomaaliya waa qabyo qoraal weli. Qodobkiisa 44aad wuxuu leeyahay qaybsiga khayraadka dib ayaa looga heshiinaya. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka sharci yaqaan ahaan waxaan dib u eegnay kelmadda qaybsiga. Qaybsi ma aha ee waa wadaag, wadaagga khayraadka waddanka. Qaybsi micnaheeda waxaa dad inta wax kala qaybsado ku kala tagaay, laakiin wadaagga waxaan waa la wada leeyahay, Soomaaliya wada leh, weligeedna waa wada lahaanaysaa. Qodobkaas iyadoo laga duulaya in la dhammaystiro ayaa wasaaradda batroolka iyadoo kaashanaysa khubaro caalami ah waxay dib u eegis ku samaysay sharcigii batroolka. Isla markaasna waxay xoogga saartay sidii ummadda Soomaaliyeed ay horta kow horta uga shiin lahayd yaa iska leh hantidan haddii ay soo baxdo, lahaanshaha khayraadka.
Waxaa kaloo lagu heshiiyey yaa maamulaya hay'adaha loogu talagalay inay maamulaan waa kuwama. Tan saddexaad oo muhiimka waxa waa sidii loo wadaagi lahaa. Intaba wadahadal dheeraa laga galay, muddo dheer socday, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa lagu guuleystay ugu dambeyntii Juun 5-teedii 2018-kii in laga gaaro heshiis siyaasadeed oo dhexalgala oo taariikhda galay oo adduunka oo dhan ay nagu ammaaneen in Soomaaliya ay gaartay heshiiska lahaanshaha, wadaagga iyo maamulka khayraadka wadanka dabiiciga, macdan leh oo batrool leh oo gaas leh.
Waa gartay. Markaan ka nimaano gudaha, sharcigan muxuu u damaanad qaadayaa ama kaga duwan yahay? Intaan damaanad qaad ka hadlin, muxuu kaga duwan yahay? Hore baarlamaanka sagaalaad wuxuu meel mariyey sharciga maalgashiga shisheeyaha.
Sax.
Waxaan jeclaa markaas ina wasiirka ganacsiga aad ahayd, muxuu kan iyo kaas maalgashayaasha muxuu kala duwanaanshaha maxay tahay ka dhexaysa?
Waa run, sharciga shuruucda way iskabayaan. Sharcigan keligiis ma taagnaan karo. Waa inuu leeyahay sharci maalgashi, waa inuu leeyahay sharciga shirkadaha, waa inuu leeyahay sharciga maaliyadda, waa inuu leeyahay sharciga shuruuc badan oo iskabayaa jira. Kan wuxuu ka mid yahay shuruucdii dhiirigelinaysa in maalgashayaasha ay waddanka yimaadaan. Wuxuu u damaanad qaadayaa dhammaan shirkadaha caalamka ee imaan doono in xuquuqdii lagu kala bixi lahaa uu sharcigan dhexdeeda ku yaallo. Isla markaas ummadda Soomaaliyeed gudaheeda wixii ay ku wadaagi lahaayeen wixii soo baxo waa isla sharcigaas ku yaallaa. Waxaa kaloo muhiima oo sharcigaas uu damaanad qaadayaa ilaalinta deegaanka ama bii'ada. Howlgallada batroolka ama gaaska ama macdanta intaba waxaa la socda in mararka qaarkood ay imaan karto dhibaato ay ku timaada deegaanka ama bii'ada. Sharcigan marka wuxuu protect gareynaya ama difaacayaa, ilaalinaya bii'ada sidii loo dhowri lahaa. Bii'ada wax kasta way nooga muhiimsan tahay.
Muhiimsantahay. Waa gartay. Wasiir, arrintan waxaad sheegtay Soomaaliya meelo badan oo baddeeda waxa laga sameeyey sahmin laga sameeyey, qaybo ka mid a una badan badweynta Hindiya.
Sax.
Maxaa caqabadaha jira ee ahaa in badda oo dhan la wada baaro, maadaama Soomaaliya laba bad ay leedahay?
Waa run in la wada baaray ahayd. Xilligii baaritaanka lagu sameeyey waxay ahayd 2014-kii iyo 2015-kii, laba shirkadooda kala duwanaa noo sameeyey. Markaas waxay ahayd in baaritaanka lagu dhammaystiro, laakiin duruufo markaas jira darteed ayaa uun loo dhammaystiri waayey. Laakiin hadda annaga ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaan xoogga saaraynaa in badda Soomaaliya inta dhimanna la dhammaystiro oo baaritaankeeda si dhaqsaa loo sameeyo si loo ogaado waxa ku jira meesha.
Dad badan oo arrimaha shidaalka iyo macdanta Soomaaliya la socda oo ama naqdiya oo siyaabo kala duwan fikrado badan uga bixiya waxay yidhahdaan xulashada shirkadaha ay wasaaradda batroolka ama Soomaaliya hadda ay saaxiib la noqoto inay ka caawiso sahanka iyo waxyaabaha la midka ah, shirkada khibrado badan ma aha ama horey u guuleystay. Arrimahaas maxay ka jira?
Horta wasaaradda batroolka iyo macdanta hadda inta aniga aan xafiiska joogo oo ku siman inta madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha yahay, wax heshiis oo shirkad ay la gashay ma jirto ilaa iyo hadda. Waxaan sugaynay ama dhowraynay in shuruucda ay naga dhammaadaan. Shuruucdan dhammaashadeeda ayaa wax kasta aan ku xirnay. Laakiin shirkadihii sameeyey macluumaadkii sahanka badda Soomaaliya, labada shirkadood sameysay, labada shirkadood macluumaadka ay sameeyeen waa macluumaadka maanta adduunka nagu soo jeediyey oo muhiimka oo dadka dhan ay noo wada fiirinayaan. La'aantood ama khibrad ha lahaadeen ama yaysan lahaanin, maanta waxaan haysanaa macluumaad rasmi ah oo Soomaaliya maanta ay ku duulaantagi karto, dadkana u sheegi karto. Marka aan shirkadaha la hadlayno annaga oo ayaga nagu yidhahdaan waddankan amnigiisa ma liskuma hadlay karo, dhinac kalena wax ka tusnaa. Waxaan idhahaa Soomaaliya amnigeeda haddii meelaha qaarkood uu ka yahay ka dabacsan yahay, Soomaaliya baddeeda amniga ka jira, sababtoo ah shirkadahii baaritaanka noo sameeyey oo 2014-kii xilli maanta ay ka adag tahayna ay ahayd oo wax hal dhibaato oo ku dhacday ama virus ama burcadeed badeed ama si kaloo wax dhibaato loo gaarsiiyey ma jirin. Si fudud, si nabad ay badda ku baareen kuna dhammaysteen howsheeda. Taas waxay dhiirigelisay shirkadihii caalamka ahaa in badda Soomaaliya horta marka koowaad ay u arkaan inay nabad tahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo shirkadaha caalamka markaan la hadlayna aan u sheegnaa macluumaadka ay soo saareen oo ah seismic ama daatada laga hayo laga helay baaritaankoodii inuu yahay daato dadka ka fajicisay ama dadka maaragtay soo jiidan karta, shirkadaha soo jiidan karta. Taas marka waxay marka ay isbarbar dhigaan amnigan hadda ay ka marmarka qaarkood ay ka sheegan karaan Iyo daatada gacanta lagu hayo inay mar kasta daatadaas ay dhiirigelin ay keenayso. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan shirkadaha inta badan ka gadnaan u sheegnaa in mowqaca Soomaaliya Ilaahay ku abuuray oo ah Geeska Africa inuu yahay mowqac dadka soo jiidanaya, adduunka dhan u furan. Baddan ciddii wax ka baarta ee wax ka soo saarta inay suuqeeda jidka xiran male. Far Eastia u furan, bariga fog waxaa u furan, Yurub, meel kasta ayaa khayraadkaas loo dhoofin karaa. Lidaalika jid Soomaaliya ma locationka ay ku taala maanta waa location soo jiidasho leh. Marka haddii Ilaahay subxana wa tacaala baddii weynidana siiyey, khayraadkii intaas la egna laga helay, marketkii adduunkana aan u furannahay, shuruucdiina aan gacanta ku hayno, oo aan maanta aan sharcigii naloo ansixiyey, labadii aqalba uu soo maray, madaxweynahana uu dhowaan saxiixi doono haddii Ilaah yidhaah, macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato khayraadkaas maanta Ilaahay siiyey subxana wa tacaala.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray shirkado badan oo si adigoo hore u sheegtay Soomaaliya burburkii ka hor dowladdii militariga heshiisya la galay ama balogya qaatay ee lagula heshiiyey, oo shirkada waaweyn Kanoo Kasheel, shirkado badan oo gobollada dalka meelo ka mid ahaa calasiya calaamadeysteen.
Waa sax.
Shirkadahaas qandaraasyadooda hore maxaa ayaga la gudba? Ma dib baa loo eegaya mise waa la burburay, sharciga burburinaya dhammaan heshiisyadii hore loo galay?
Oh, waa aad su-aal aada muhiima u waay. Sharcigeena wuxuu qorayaa dhammaan shirkadihii waaweynaa ee dowladdii la aqoonsanaa ee 1990-kii wixii ka horreeyey ay bixisay shutuud ama license ama rukhsado ay siisay, way imaan, dibay usoo noqon karaan, xaqoodana way leeyihiin haddii ay dib usoo noqdaan ayna diyaar u yihiin in heshiiskii ay haysteen inta laga wada hadla loo bedelo heshiiska maanta aan diyaarina, oo ah kii hore waxaa loo yaqiinay heshiis loo yaqiinay concession. Concession macnaheed waxa waaye shirkadda dhul aag ama ayaa la siinayaa, aagaas ayadaa wixii kasoo baxay iska leh. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku yeelanaysaa wax loo yaqaano royalty iyo canshuur keliya way canshuuraysaa, laakiin wixii kasoo baxay shirkadaasaa leh. Maanta adduunku waa isbedelay, waxaa loo bedeshay wax loo yaqaano heshiis wax soo saar wadaag, production sharing agreement. Heshiiskaas muxuu ka hadda annaga aan isticmaalayn doono haddii Ilah yidhahdo, wuxuu qirayaa in lahaanshaha ay leedahay dowladda Soomaaliyeed oo shirkadda alla markii la heshii waaya la iska diri karo. Marka waxaa la wadaagayaa oo keliya waxa soo baxa, laakiin lahaanshaha dadka Soomaaliyeed iskale iyo waxa soo baxo dhan. Haddii shidaala lagu heshiiye, haddii wax kala soo baxaan oo dahab soo baxo ama wax kala soo baxaan, shirkadda iskama leh, annaga iskale. Manaha dhulkii waa isdul saaran yahay, lama yaqaan wax Ilaahay wax laga heli doono. Marka shirkadaas waxay xaq u leedahay inay dib usoo noqoto, annagana waa tixgelinaynaa, laakiin waa inay diyaar u tahay inay heshiiskan cusub oo wax soo saar wadaagga cusub hadda aan soo saarnay, Somalia Model, inay nagula heshin doonto haddii Ilahay. Shirkadihii waagaas dhammaantood marka laga reeba hal shirkado, laba shirkadood oo isku tagay, intooda badan waxay heshiiskooda ahaa dhulka Soomaaliya, badda ma ahayn. Maanta duruufaha jira qaarkood way fasaxeen dhulkoodii. Saddex shirkooda waaweyn way fasaxeen oo waxay yidhahdeen annaga wixii hadda ka dambeeyo iltizaam ama na lagu yeelanayo dambe ma leh. Shirkaddan hadday 1940-kii Soomaaliya wax la saxiixatay, ilaa maanta waxaa iltizaama dusha ka saaran. Marka waxay yidhahdeen annaga waan ka baxnay dhulka Soomaaliya, wixii kaloo badda Soomaaliya ay la timaado ayaan aan wax ku qaybsan doonaa inta Ilahay idinkiisa. Waxaa marka jirta laba shirkadood oo isku tagay oo loo yaqaana Shell iyo Exxon, oo 1988-dii badda Soomaaliya laga soo bilaabo dhulka Puntland ilaa iyo afaafka Marka, badda aan aada u fogeyn lagu siiyey heshiis concession. Laba shirkadii way soo qortay, waxay tiri diyaaraan ahay dhulkeyga inaan dib ugu soo noqdo. Annagana hadda wadahadalka wuxuu noogu socdaa sidii ay dib usoo noqon lahaayeen, isla markaas heshiiskoodii loogu bedeli lahaa heshiis wax soo saar wadaag. Iltizaamaadkii lagu lahaa qayb way ka soo baxaan. Waxaa ka mid ahaa inay dad noo tababaraan oo ay noo siiyaan waxbarasho ilaa heer master degree sanadkiiba hal labo qofood oo looyaro leh, oo injineero leh, oo petroleum engineers leh, oo geologist leh. Intaba sanadkiiba waa lasoo bandhigaa, waxaa lagu soo bandhigaa meelaha website-yada, waa loo tartamaa, waxaa kala xula jaamacadihii, kadib ayaan siinaa. Waxaa kaloo muhiima shirkaddaas inay bixisay kirdii dhulkii lagula heshiiyey muddo oo dowladda Somaaliya usoo xarootay, isla markaasna dowlad goboleedyadii sidii loogu heshiiyey Baydhabo Loogu qaybiyey.
Okay wasiir, arrintan labada shirkadood isku tegay, masaafada dhulka intaa la eg ee badda ah, ma keligood ba ka faaidaysanaya mise Soomaaliya dib bay u fiirin kartaa? Puntland ilaa iyo marka waa dhul xeebeed aada u weyn.
Waa 12 block markii la xisaabiyo.
Marka 12 block, hal laba shirkadood keliya lagu wareejiyo.
Waa 12 block. Horta waa runta, dhul waa dhul baaxad leh, laakiin waa shirkadaha adduunka ugu waaweyn oo haddii maanta ay Soomaaliya soo galaan oo ay Soomaaliya operation ay ka bilaabaan Shell iyo Exxon, micnaheeda waxaa Soomaaliya adduunka dhama usoo jeestay. Xitaa marka inay Soomaaliya oo dhan lagula heshiiyo iyo qaybtaas waa aad ay muhiim u tahay inay ka shaqaystaan labada shirkadood.
Aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka iyo raadiyaha qaranka, xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaynu uga hadlaynaa kheyraadka dalka, gaar ahaan macdanta batroolka iyo gaaska. Waxaana barnaamijka ka qayb galaya, haddaad dhawaan ugu soo birtay, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dalka, mudane Cabdirashiid. Arrinta batroolka markaan aan usoo noqono, macdan badan oo dalkan leeyahay, qeybo ka mid a macdantaasna siyaabo kala duwan oo aan sharci ahayn waxaa la sheegaa in gobollada bariga fog ama silsilada Daala iyo Golis buraleydaas dadyow kale ay wax si uga macaashaan. Maxaa arrintaas kala socotaan?
Waa run, Soomaaliya horta sharcigii macdanta ee Soomaaliya ay lahayd 1984-tii wuxuu koobaya batrool iyo macdan. Batroolka sidiisa waa qayb macdanta ka tirsan, waa dhagxaan dhexdeeda laga helaa batroolka. Marka wuxuu regulation ay lahayd Soomaaliya. Shirkadihii imaanaya xilligaas shirkado kooban oo la yaqaanay ahaayeen. Burburkii dowladda Soomaaliya markii ay dhacday kadib oo dadkii ay maaragtay ku kala tageen, waxaa dadka qaarkood ay ku faafeen inay bal dhagxaanta ka faa'iidaystaan. Marka dhagxaanta waxay isugu jiraan dhagxaan qaali ah oo qiimo badan ku fadhiyo, kuwo strategic ah oo adduunka uu aad u ilaaliyo sida uraniumto kale oo laga helo meelo qaybo ka tirsan Soomaaliya oo hadda dadka qaarkood xataa aysan u dhowaan karin marka loo fiirsho dhibaatada deegaan ee ka imaan kara. Aan ka waanino, aan iska ilaaliya. Marka dowladda hadda waxay ku tali jirtaa, aan gacanta ku haynaa, inaan dib u eegis ku sameyno sharcigii macdanta. Kaas wuxuu regulate garaynayaa ama nidaaminayaa sidii Soomaaliya looga faa'iidaysan lahaa. Dadka Soomaaliyeed macdanta waxaa looga faa'iidaystaa scale aada u weyn oo shirkado waaweyn oo caalamka inay yimaadaan, sida wadamada qaarkood ay uga faa'iidaystaan, sida South Africa oo kale, oo shirkado waaweyn oo caalamka intay yimaadaan oo ay sidii petroolka oo kale u baartaan, kadibna lagula heshiiyey aagag, iyo si small scale mining oo ah si hoose oo iska gaaban oo dadka Soomaaliyeed intay qalab yar intay ku qotaan, markii laga canshuuro, markii la iibgeynaya, laguna dhiiriyo dadka Soomaaliyeed dhalinyarada inay shaqooyin badan ay ka helaan. Marka waa dhici kartaa in dad aan sharciyaysnayn oo ajaaniba meelaha qaarkood intay yimaadaan inay waxyaalaha qaarkood ka qaataan, sida aan macluumaadka mar qaarkood ku helno. Laakiin regulationkan hadda aan samaynayna ayaa xadidi doona haddii Ilaah yidhaah.
Waad mahadsan tahay wasiir. Arrinta macdanta waxaad moodaa muddadii ugu dambeysay in diiradda la saaray batroolka la saaray, suuq ahaan iyo fursad ahaan uu ka fududaa. Dhinaca macdanta muxuu yahay qorshaha ee wasaaradda uga yaalla, gaar ahaan dhagxaanta?
Waxaan rabnaa inaan horta kow regulationka sharcigaas inaan dhamaystirno, xeer nidaamyaashiisna aan sidaasoo kale u dhamaystirno, isla markaasna aan ku talagalno sidii bii'ada uusan dhibaato u geysanahayn, dadka wax qodanayana inaysan dhibaato soo gaarin. Waxaan kaloo rabnaa inaan wadamada ugu muhiimsan oo ay Soomaaliya hadda gaari karto inaan suuqgeyn ugu sameyno dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Turkiga, waxaa ka mid ah wadamada Carabta, waxaa ka mid ah wadamada bariga fog, in dowladda ay bal suuq dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaa dhici karta inay inta wax soo saartaan wax qaali ah lagu bakso si hoose looga xaraashto. Marka waxaan is leenahay dowlad ahaan inaan dadka Soomaaliyeed intaan u nidaamino shirkado, u diiwaangelino, suuq u raadino, mararka qaarkoodna aan macaarid Muqdisho ka samayno hadda ama Soomaaliya ka samayno meelo ka mid ah. Taas waxay dhiirigelinaysaa in shirkadaha caalamiga intay yimaadaan ay kala doortaan wixii ay qaadanayaan.
Waa mahadsantahay wasiir, waa usoo noqonaynaa arrintaas. Waxaan fursad siinaynaa ka qaybgalayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacaygu waa Sheekh Nuur Maxamed Xaaji Xaamud, jooga deegaan weynaha Maandheere ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
Jawaar Sheekh Nuur, soo dhawo barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Waa salaamayaa muuqaal baahiyaha qaranka SNTV iyo wasiirka kheyraadka qarsoon ee Soomaaliya, macdanta iyo batroolka. Waxaan soo dhaweynayaa shaqooyinka fiican ee horusocodka ah ee uu wado wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya iyo dadaalada weyn ee laga gaaray dhanka batroolka. Wasiirka waxaan weydiinayaa su-aal oo ah, ma noo sheegi karaa shirkadaha hadda diyaarka ah ee heshiiska lagala galay dhanka batroolka ka faa'iidaysigooda? Goormee ayay bilaaban doontaa in macnaha laga faa'iideysto dhanka batroolka, oo macnaha qodisteeda iyo ugu yaraan shaqaale ahaan macnaha dhalinyarada muxuu ugu fadhiyaa, maxay macnaha shaqa abuur u noqon kartaa? Waxaan rabnaa in si faahfaahin dheera oo dhanka batroolka oo qaabkeeda inuu wax naga siiyo. Dhanka macdanta waxaan weydiinayaa in oo macdan badan aan aragno dadka qaarkood ay macnaha kuwa ajnabi xataa laga gado meelo qaarkood, macnaha batroolkii oo macdantii ay lasa qodqodanayo oo dadku aadan arkaynin xataa meelaha oo gobolada hadda baabuuro qaarkood waxaa arkaysaa oo baabuurta ajaaniibta ay wataan oo wadooyinka qaarkood markay marayaan oo cara caadi ka da'eyso, oo macnaha meelo loo wado iyo macnaha iyo waxay wadaan aan la ogeyn. Marka arrimahaas muxuu kala socdaa dhanka macdanta wasiirka? Waa soo dhaweynayaa shaqada adag ee wasaaradda.
Sheekh Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadaha kale ama dhegeystaha kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Walaalo, ku maqlaa.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Maxamed Cabdulle Axmed oo jooga
Maxamed oo
Benile.
Aynile.
Haa, si fiican.
Ali talo.
Waxaan wasiirka weydiinaa sharciga batroolka ansixintiisa waa soon faraha koomar ah qoys ku dambeeyay.
Su-aashaas ma fahmin, ku celi. Su-aasha ku celi, sharciga hee.
Sharciga batroolka ansixintiisa halkoo mara, heerkoo mara gabagaba ahaan macnaha?
Sharciga batroolka ansixintiisa xaggee soo maray miyaad ka wadaa?
Koo mara, intoo mara macnaha?
Sharciga batroolka meeshuu maraayo waa fududahay. Wasiir, intaan dadka kala gudbin, su-aasha usoo koob jawaabteeda. Sharciga batroolka xaggee maraya?
Maxamed Cabdiweli Danielka nagala soo xiriiray, waa ku salaameynaa, subax wanaagsan. Sharciga batroolka wuxuu maray heerar aada muhiim u ah. Wasaaraddu way soo diyaarisay, xukuumaddu soo maray, baarlamaanka labadiisa aqalna wuu soo maray. Baarlamaanka golaha shacabka wuxuu soo ansixiyey 20kii May 2019kii lasoo dhaafay. Kan hadda aqalka sarena wuxuu ansixiyey bishan hadda aan ku jirna 6deedii 2020ka. Wuxuu sugayaa madaxweynaha saxiixiisa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sida uu dhaqsiyaha badan madaxweynaha inuu saxiixo, markaas kadibna uu dhaqangal noqdo.
Maxamed, waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Markii madaxweynaha qaranka uu saxiixay ayuu noqonaya sharciga rasmiga ah ee lagu maamuli doono batroolka dalkeena. Daawadaha kale qad ku jira. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga waa Saalax oo idinkala soo hadlayo Switzerland.
Saalax, soo dhawow Switzerland. Barnaamijku waa la socotee?
Si fiican, aad baa idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha SNTV iyo wasiirka federaalka iyo macdanta. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.
Su-aal iyo tala, gudagal barnaamijka.
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Anoo barnaamijka hore u gudagelaayo, wasiirka waxaan weydiin lahaa hal su-aal iyo hal talo aan ku darsan lahaa barnaamijka intuu socdo. Waxaan rabay inaan weydiiyo wasiir, goormee lasoo gabagabeyn doonaa oo sida ugu macquulsan in lasoo saaro shidaalka, maadaama ay kasoo gudubtay labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ayna hortaalo madaxweynaha in uu ku dhawaaqo ama uu saxiixo? Taas waa mid. Tan kale, waxaan rabay inaan kaga faa'iidaysto barnaamijkan aadka u qurux badan Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ognahay barnaamijka horumarka uu ku socdo waddanka iyo dhaqaalaha uu sameynayo dhammaan hay-adaha dowladda. Dhanka kale haddaan ka fiirino, maadaama ummaddeena Soomaaliyeed ay tahay dad iska reer guuraa ah ama xoolo dhaqato ah oo abaaro badan iyo daadad badan, fatahaado badan ay aada noogu soo laalaabteen, aana ka baahannahay kheyraadkeena dhulkeena ku jiro, oo maanta haddii sida ugu macquulsan nala soo qodo ama nala soo saaro shidaalka aan kaga wada faa'iidaysan karno, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay wada deeqi karto. Marka wasiir, waxaan kaa codsanayaa, maadaama uu hadda uu horyaalo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Cabdullaahi Farmaajo, haddii uu kasoo gudbo, maxaa nacam, haddii uu kasoo gudbo, sida ugu macquulkasan aad kusoo saari kartaan, maadaama ummadda ay wada baahan tahay abaare iyo ummad kale ay wax weydiisanayso, annagana aan ka baahannahay kheyraadka dhulkeena yaalla. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina.
Waa mahadsan tahay oo Switzerland barnaamijka inta badan ka qayb qaata barnaamijka kulanka. Taladaada, su-aashaada wasiirka ayaa ugu maqal wuuna ka jawaabi doonaa. Waa israacinaynaa su-aalaha qofka qadka ku jira ayaan fursad siin doonaa, kadib ayaan wasiirka u wada bandhigi doonaa. Saddex saddex ayaan isku raacin doonaa. Halow dhegeysta daawada barnaamijka kulanka toddobaad, kusoo dhow, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan Sharmaarke iyo wasiirka salaamaya.
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waan dhowahay, magacaygu waa Xuseen Cabdullaahi Jooga Tanzania ee magaalada.
Iigu celi magacaaga.
Yaasiin Cabdullaahi.
Yaasiin oo jooga
Shangaani.
Degmada Shangaani. Yaasiin Cabdullah, barnaamijka haddaa la socotay, su-aal iyo talo.
Waa la socday barnaamijka Sharmaake. Waxaan rabaa inaan horta halkan soo gudbiyo fikirkeyga, su-aalna weydiiyo wasiirka. Horta qof walba oo mas-uula oo dalkan soo mara, ama madaxweyne ama wasiir ama gudoomiye, waxaa la ogyahay wax uu qabtay iyo wax uusan qaban. Hadhow waa la eedaa ama waa la amaanaa, wax un baa lagu amaanaa ama un baa lagu eedaa. Sharcigan horta dadka Soomaaliyeed oo aniga shakhsiyan aan kamid ah concern aan ka qabnaa oo ii sheeg la ansixiyey batroolka iyo macdanteena in lasoo saaro oo aan ka munaafacadsano waa rabnaa oo waa waxaan u baahannahay, laakiin waqtigeeda in la joogo umaleyn maayo, sababtoo ah dalkii uu kala xiran yahay, federaal system aan isticmaalnaa. Somaliland oo xataa naga horeysay dhanka nabadgelyada, inta aana dowladda la magacaabin ama lasoo saarin ayay shidaalkeeda baaranaysa. Marka I don't know qof loogu shii diro, taasi waa fikirkayga. Mudan wasiir, haddii sharcigeena madaxweynaha oo saxiixo, xaggee wax ka bilaabanaya?
Xagee laga bilaabaya? Yaasiin, aada mahadsan tahay, aada mahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ee la socotaan. Saaxiibada kale ee qadad ku jira waan usoo noqon doonaa si wasiirka uga jawaabo saddexdii su-aalood. Su-aalaha qaar, dadka qaar saddex saddex su-aal ayay saareen. Sheekh Nuur oo kale su-aalihii uu weydiiyey saddexda waxaa ka mid ahaa shirkadaha ilaa iyo hadda heshiisyada ama xukuumaddii hore la gashay ama tan ay diyaarinaysa in heshiisya la gashay shidaalku soo saarto, xilliga la bilaabi doono in lasoo saaro shidaalka iyo ilaalinta macdanta. Saddexda su-aal Sheekh Nuur ayay ka yimaadeen, Maxamed baa looga jawaabay. Saalax, goorma ayaa lasoo gabagabeyn doonaa soo saarista batroolka Soomaaliya, ama intii la bilaabo lasoo saari doonaa? Xagee laga bilaabi doonaa madaxweynaha qaranku markuu sharciga saxeexo? Soo dhawo wasiir, su-aalaha ka jawaab.
Sheekh Nuur Maxamed oo nagala soo hadlay Jowhar, horta waan salaamayaa, subax wanaagsan.
Jowhar.
Su-aashiisa waxay ahayd shirkadaha diyaarka ah. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo uu Sheekh Nuur ku jiro u sheego maanta, sharciga aan ka shaqaynayno waa asaas loo dhigayo safar dheer oo Soomaaliya u socoto oo aan maanta ahayn. Si shidaal loo soo saaro, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay ugu yaraan hesho inta u dhexayso 6 ilaa 10 sannadood ayaa Soomaaliya shidaal looga soo saari karaa. Marka asaaskii aan dhigaynaa ma aheen berri iyo saadama toona shidaal ma soo baxayo. Shidaal si loo soo saarana waa mashruuc aada u dhib badan oo dee heshiisyadiisiyaa muddo qaadanayo, wadahadaladii lala gali lahaa shirkadaha soo qaadanayo. Marka ilama aha in degdegtaas hadda oo dadka qaarkood ay qabaan Soomaaliya shidaalkeeda macnaha mudduu qaadan doonaa. Goormadii horta waxaan isleeyahay muddo 5 ilaa 10 sano dhexdood ayaa isleeyahay Soomaaliya shidaal lagu soo saari doonaa. Shirkadaha diyaarka ah waxaa lagu kala ogaadaa Hadda anaga sharcigan waxaa ku qoran dhammaan shirkadihii heshiisyadii hore lahaa hadday rabaan inay dib usoo noqdaan, heshiisyadii sharciga ahaa oo dowladihii la aqoonsanaa ay bixiyeen, hadday dib usoo noqonayaan oo ay diyaar u yihiin inay nala fariistaan heshiiskan cusuban aan annaga hadda aan diyaarinay, diyaara unahay inay dhulkoodii ka shaqaystaan oo ay ka maalgashtaan. Waa kuwii hore sharciga lahaa. Kuwa aan sharciga lahayn marka oo hadda cusub oo raba inay Soomaaliya maalgashtaan, adduunku isbedelay, shirkadihii shalay koobnaa way ka badan yihiin shirkada maanta caalamka oo ka shaqeysa shidaalka. Waxaan samayn doonaa nidaam daahfurnaana. Hadda kahor London waxaan ku samaynay, waxaan kusoo bandhignay kaydka shidaalka Soomaaliya laga baaray badda Soomaaliya ayaan kusoo bandhignay. Taas waxay samaysay dhiirigelin ee waxay u samaysay shirkadihii caalamka inay bal Soomaaliya soo fiiriyaan. Mar labaada mid kale aan samayn doonaa dhowaan haddii Ilah yidhahdo. Waxaa xigi doona marka, waxaa xigi doona si nidaam daahfurnaan Soomaaliya oo dhan ay u arkayso, ugu qanacsantaha loogu dhaqmo, in aan furi doono bid ama qandaraas laleeyahay block hebel oo intaas lagu qiyaasay inta ku jirta ha loo tartamo. Hay-ado caalami ah oo shirkado caalami oo tartamada sameeyey iyo khubarada hay-adda la dhisi doono, hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan indheheeda ku arkayaan ayaa loo tartami doonaa. Shirkaddii ku guulaystaan markaas qaadanaysa oo annaga dan noogu jirto, dhaqaale ahaana dan noogu jirto, aaminaadna la aamini karo oo shirkadaha isku wada aaminaad ma aha. Dhaqaale ahaan inay fit u tahay, fiican tahay, in rikoodhkeeda uu fiican yahay shirkaddan oo ay meelo kale kasoo shaqaysay la yaqaano oo aysan dhibaato geysan, inaysan lahayn rikoodh xumo, inay meelaha qaarkood ay deegaankooda soo halaysay. Waxyaala badanaa marka la fiirinaya shirkaddii marka annaga dan noogu jirto dhaqaale ahaan, isla markaas rikoodhkeeda uu fiican yahay, kana dantii aan lahayna aan ka helayno, taasaan si daahfurnaan loo qaadan doono haddii Ilah yidhahdo. Marka xulashada shirkadaha waa la gaari doonaa. Fursadda kaloo Sheekh Nuur ka hadlay oo ah dhalinyarada, waxaan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta dhibaatada loo gelsho shaqa la'aanta darteed ay u gasho, ay u galaan nimankan maaragtay shabaabka iyo wax lamid ah, maanta fursado waaweyn ayaa kol dhow ka bilaaban doono howlgallada aan bilaabayno. Shirkadaha imaan doono waxay fursado badan siin doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqooyin badanaa laga heli doonaa. Dhalinyaradana waxaan ugu bishaaraynaa insha Allahu tacaala mana fogeyn waxay fursado waaweyn oo shaqan meeshaas laga heli doonaa. Sheekh Nuur waxaan isleeyahay intaas inaan uga baxo su-aashiisa. Saalax sidaas oo kale talo qiiraysan oo noo jeediyey. Waqtiga lasoo saaray shidaalka waa kuu sheegay oo waqti hadda berri ma aha, saada ma aha, waa 5 sano, 10 sano inta udhexaysa haddii Ilah yidhahdo. Laakiin taladaada oo ah in Soomaaliya maanta ay maaragtay fatahaado iyo abaaro iyo dhibaatooyin isdaba socda ay leeyihiin, annagoo Ilahay khayraadkaana siiyey inaan ka faa'iidaysano waa muhiim jiddan. Wasaaradda batroolkana waxay mas-uul Soomaaliya uga tahay inay khayraadkaas uga faa'iidayso. Si ay uga faa'iidaysana shuruucda waa inay diyaariso, macnaha asaaska inay u dejisaan loo muhiim ah, waana ku jirnaa. Waxaa ii soo haray Yaasiin Cabdullaahi oo Shangaani igala soo hadlay. Wuxuu yidhi concern ayaan qabaa oo ah waqtigii lama gaarin. Waxaan rabaa Yaasiin inaan kuu sheego, waa run, concernka dad way qabi karaan. Dad kalena waxay qabaan dhan kale in aada loo daahayo shaqadii ay Soomaaliya inay ku daahday. Marka in balance la sameeyo waa muhiim jiddan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego concernka wuxuu meesha usoo gelaynin heshiis siyaasadeed oo dastuurkana gali doono, dib u eegista dastuurka lagu sameeyey, oo ah habkii loo maamulo, yaa maamulaya, yaa iska leh, see loo wadaagaa, intaba Soomaaliya waa ka heshiisay. Macnaheeda waxa waaye
maba dastuurka lagu saleeya.
Oo lagu saleeya maba jirtaba wax oo hadda laga murgo. Waqtigeedina waa la joogaa hadda in asaaska aan u dhigno oo shuruucdii aan ka shaqayno. Ma aha inaan ku degdegnay, waxay ila tahay inaan tallaabo aan hor usii qaadna ay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego adduunkana shidaalka waa kasii baxaya. Wadamada qaarkood waxay iclaamiyeen in 30-ka sano ama 20-ka sano soo socoto in wadamadooda aan shidaal gaari gawaaridooda aan shidaal lagu wadi doonin. Micnaheedu waxa waa annagoo aan dhahayno shidaala dhulkeena ceegaago ayaa adduunka laga kala tegi doona shidaalka. Marka si aan uga faa'iidaysano jiilasheena dambe aan uga faa'iidayno, waa inaan hadda ka shaqaynaa hadda.
Waad mahadsan tahay. Qadadka teleefanada ayaan fursad siinaynaa mar kale. Daawadayaal badana telefoonka ku jira si ay uga qayb qaataan talo iyo fikir si ugu beeriyaan. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Magacayga waa Injineer Nuur, ka soo hadlaya degmada Wadajir.
Injineer Nuur, Wadajir, soo dhawow.
Aadaad umahadsan tahay werigii, adig iyo wasiirka waa idin salaamaya. Waxaan rabaa wasiirka macdanta.
Inaan weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha ugu horeysa, mudane wasiir, maadaama aad tahay wasiirkii macdanta iyo kheyraadka Soomaaliya, waxaan ognahay baalkii badii Soomaaliya dacwadda ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya ee looga hadlayay arrimaha macdanta iyo shidaalka badii weyneed ee Soomaaliya, qaybo ka mid ah inay dacwaddaasi Hague ay tiilay. Haddana dee markii uu madaxweynaha tegay Nairobi, heshiis ayay wada galeen dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan u baahannahay faahfaahin dheeraada inaad naga siisid arrintaasi, maadaama tuhun badan iyo walaaho badan ay jiraan. Dacwaddii Hague ma taagan tahay oo ma sidii bay u taagan tahay oo shacabka Soomaaliyeed ma ku tashanaya kheyraadkooda? Ma heshiis ayay dowladda ka gaartay oo gorgortana dowladda ay Kenya la gaartay? Su-aasha ugu horeysa waa midaas. Midda labaad oo raba inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay, mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan ognahay in baarlamaanka iyo aqalka sare labadaba ay ansixiyeen sharcigii kheyraadka shidaalka, haddana uu dhiban yahay madaxweynaha saxiixiisii. Waxaan ognahay in maamulada qaar sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland intaba ay kasoo horjeedaan, ay leeyihiin arrintaasi anagu ma wax sharci ah maaha. Waa tuhun badanna waa jiraayo, walaaho badanaa jiro oo siyaasiyiinta ay sheegayaan. Marka waxaan rabnaa arrintaasi, maadaama ay jirto kala qoqobnaan iyo in arrintii hoos in laga bilaabo ay ahayd oo dib u heshiisiin lasoo sameeyo, maadaama ay tahay shidaal wax la baarayo oo ay kheyraadka waddanka Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay ma in hoos laga soo bilaabo, dib u heshiisiin la bilaabo, kadib la raadiyo kheyraadka la raadiyo ku habbooneed, laakiin in kor laga soo bilaabo ma ahayn. Waxaana ognahay in arrintaasi ay madaxda dowladda qaar ka mid ah bolvate ay ku yihiin oo ay aada u daneynayaan kheyraadkan shidaalka. Marka tuhunkaas tirada badan maamul goboleedyadana ay qabaan, siyaasiyiintana ay qabaan, shacabka Soomaaliyeedna ay qabaan, maadaama aad tahay wasiirkii oo maanta inta soo hor fadhiistay shacabkii raba inuu qanciyo, maxaad ku qancin kartaa shacabka Soomaaliyeed arrintaasi in Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin wixii kasoo baxay baarlamaanka iyo aqalka sare, shacabkiina ay tuhun badan iyo siyaasiyiintii ay qabaan? Marka labadaas su-aalood aan rabaa mudane wasiir inaan weydiiyo. Aadaan u mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Su-aasha ku saabsan heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo ay gaareen Kenya oo madaxweynuhu halkaa tegay, labada madaxweyne, madaxtooyada bay ka hadashay. Taas kuma dareeno su-aalaha mawduuca batroolka kumana saabsana, kamanaynu hadlayn arrinta badda ku saabsan, halkaasaan u daynaynaa. Su-aashan kale, inkastoo wasiir ku hadlo, mar kale fursad siinaynaa inuu kaaga jawaabo oo ah kheyraadkan sida loo wadaagi lahaa iyo sida dib heshiisiin loo geli lahaa. Daawadaha kale ee qad ku jira, alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga halkaa joogto?
Walaal, magacayga waa Kaamil Sheekh, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda.
Kamil.
Ha.
Kamil, barnaamijka la socod, su-aal iyo talo.
Nin wasiirka waxaan weydiin lahay laba su-aalood. Midda koowaad waxay tahay, wasiirku wuxuu sheegay inay jiraan heshiisyo shirkado hore lala galay, wuxuuna sheegay shirkadihii heshiisyadii lala galay inay ahaayeen kuwo kiro keliya ku saabsan oo aan faa'iido qaybsi ahayn. Isla markaana wasiirku wuxuu sheegay in heshiiskaas la bedelayo oo mid cusub lagu bedelayo oo faa'iido qaybsi ah. Waxaan weydiin lahay wasiirka heshiiskaas.
Ka xumahay Kamil ee qadka ka go-ay. Wasiir, daawadayaasha kale waqtigaan nahay, Kamil aan jeclaan lahaa inuu noqdo qofka ugu dambeeya, hase haatee qadka ka go-ay, laakiin su-aaluhu way isku dhow dhow yihiin.
Aad iyo
Dadku laba dhinac unbay xoogga saarayaan oo ku saabsan iyadoo la heshiisidee kheyraadka loo qaybsan karaa. Waana tan ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya isweydiinayaan. Dib haddaad ugu noqotid, maxaa dowlad goboleedyada iyo idinka ka wada hadasheen?
Horta Engineer Nuur oo Wadajir nagala soo hadlay wuu mahadsan yahay, waan salaamayaa. Su-aasha koowaad oo adiga aad tiri dowladda Soomaaliyeed waray ka soo saartay, waa run, war rasmi ka soo saartay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya arrimaha ay ka wada hadleen waa xiriirka labada wadan, laakiin dacwadii badda ee Soomaaliya tiile meeshaas sideeday u taallaa, waana fahman tahay, waqtigeedana waa la tagi doonaa. So, dowladda Soomaaliyana go-aanka maxkamaddaas soo saarto ayaa u go-aan ah, insha Allahu tacaala. Horeyna u caddaysay. Arrinta kale ee ku saabsan in maamulada qaarkood ay heshiiskan xeerka ka qaylinayaan, horta waxaan rabaa inaan u sheego maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan xildhibaanadooda waxay ku dhammaystiran yihiin labada aqal ee baarlamaanka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare. Golayaasha Soomaaliya u samaysan dhammaantood waxay ku salaysan yihiin hab awood qaybsi ah oo loo yaqaano 4.5 d ama si kala dheh. Sharcigan batroolka ee Maanta aan hadda lasoo ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen, wuxuu soo bilowday Oktoobar 2017-kii. Waxaan xiriiro la sameynay ama wadahadallo kala galnay dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa heshiis lagu gaaray resource sharing ama wadaagga khayraadka iyo maamulkiisa Baydhabo Juun 5-teedii 2018-kii. Waxaa saxiixay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada iyo, Allahu naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir xilligaas, Injineer Yariisow, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo uu markhaatina ka ahaa, goobjoogna ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa heshiis loo dhammaa oo adduunka oo dhan markhaati ka ahaa oo caddaynaya sida loo wadaagayo wixii soo baxo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u caddeeyo in heshiiskaas wadaagga khayraadka inuu dhaqangalay, inaan ummadda Soomaaliya u sheego. Waxaa 2 bilood ka hor dowladda Soomaaliyeed usoo xarooday hanti uga soo xarootay kiradii Shell iyo Exxon ay bixiyeen balogyada ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhammayd 1.7 milyan oo dollar. Sidii heshiiskaas oo ahaa loo qeybiyey dowlad goboleedyada hadda la sheegayaan dhammaantood way wixii ku lahaa dhulka iyo Shell ay ku lahayd, bologyadaas ay ku lahayd, dhammaantood sheerkii ama wadaaggii ay lahaayeen way qaateen. Micnaheeda waxaa waaye in heshiiskaas iyo sharcigan uu yahay sharci dhaqangalay. Teeda kale, waxaan rabaa in sharcigan batroolka u sheego ummadda Soomaaliyeed in uu yahay sharci batrool oo dib u eegis lagu sameeyey. Sharci batrool aan lahayn annaga oo 2008-dii uu saxiixay, Allah naxariista, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Sharcigaasaa la federaaleeyey oo waxaa lagu daray heshiiskii Baydhabo oo lagu heshiiyey, wax kale laguma kordhin. Heshiiskii Baydhabo waa heshiis ummadda Soomaaliya ay wada lahayd, sharcigaasna waa sharci Soomaaliya ay wada lahayd. Marka ilama aha in wax weyn ay ka jiraan in sharcigan la duri karo. Sharcigan waa sharci labada golo soo maray, madaxweynahan uu saxiixi doono, waana dhaqangali doonaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo oo kooban, si kooban ay ugu joogto maadaama daqiiqadahaynu hayaan. Shirkado iyo howlo badan oo shidaal ku saabsanaa loo xidxidanayaa. Hay-addii shidaalka Soomaaliya, batroolka Soomaaliya, ma dhisna? Shuruucdii lagu maamul lahaa ma diyaariseen? Goormaase qorshihiinu yahay inaad diyaarisaan?
Hay-adda batroolka Soomaaliyeed waxaa dhisi doona sharcigan hadda aan la soo ansixiyey. Madaxweynaha maalinta uu saxiixo oo uu sharcigaas sharci noqdo, waxaa qoran in lagu dhisi doono muddo 6 bilood aan ka badnayn. Micnaheedu waxaa 6 bilood gudaheed inaan sameynay shuruucdii, xeeroosaadadii lagu maamuli lahaa hay-addaas, isla markaasna xubnihii maamuli lahaa la magacaabo. Xubnaha maamulaya hay-addaas waa sagaal qofood. Waxay ka kala imaanayaan dowlad goboleed kasta waxaa ka imaanaya hal xubin, dowladda federaalkana waxay magacaabi doontaa laba xubin. Sagaalkaas qofood ayaa waxay noqonayaan hay-adda boardka uga sarreeya oo samaysmi doona. Marka 6daas bilood gudahood ayaan dhammaystiri doonaa hay-adda, dhismaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Hay-addan waa hay-ad aada muhiim u ah, aaday muhiim u tahay. Waxay muhiim ugu tahay, kow, waa hay-adda galaysa wada hadallada shidaalka. Hadda shidaal wada hadalkiisa ma gali karno anagoon hay-addan dhisin. Kow, markii shidaal uu howlgallada batroolka ay bilowdaan, waa hay-adda kormeerka iskale oo bii'adana ilaalinaysa, badqabka shaqaalaha iyo caafimaadkooda ilaalinayso, dhammaan fursadaha Soomaaliya ay yeelan doontana hay-adda u samayn doonta waay. Wasaaradda waxay u taagan tahay oo keliya inay samayso siyaasadihii lagu maamuli lahaa, iyo ugu dambeyn inay heshiiska marka ay soo diyaariso kadib in wasaaradda ay saxiixa leedahay marka ay ka hesho ogolaansho golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Ima golaha shacabka iyo baarlamaanka waxay leeyihiin kormeeray, waxay ku leeyihiin howlgalaas gudiyada, guddiya u qaabilsan, guddiyadaasaa la shaqayn doona si toosa wasaaradda iyo hay-addaba la shaqayn doona, insha Allah.
Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, mudane wasiir, dad badan oo Soomaaliyeed marka la sheekaysta wuxuu ku leeyahay afar jiil, shan jiil waxaan leedahay Soomaaliya batrool ay leedahay. Ma xaqiijin kartaa Soomaaliya cadadka batrool ee keed ay leedahay?
Horta waxa hadda aniga inta aan ognahay, inta aan daatada inta aan daatada aan hayno, waxaa laga baaray badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya.
Inta la ogyahay, daatada
Wixii baarnaa waa daatadeeda, waa tii burbur Soomaaliya burbur ka dhacay ay kala tagtay. Shirkadaha hadda gacanta noogu haya oo ilaaliya oo noo haya, markii loo baahdana waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kaydka badda Soomaaliya hadda laga baaray ee ku jira, maalin dhaweyd waxaan kusoo bandhignay London 15 xirmood oo tijaabo ah. 15-ka xirmood shirkadii noo baartay oo daatada noo haysay, marka ay sharxaysay oo ay shirkadihii caalamka iyo adduunkan u sharxaysay, waxay sheegtay inay ugu yaraan ku jiraan dhowr iyo 30 Bilyan oo barmiil waxay ku tusaysaa marka keydka shidaalka ee Soomaaliya ee lagu tilmaamay in ganacsi geli karo inuu ka badan yahay boqolaal bilyan oo barmiil. Marka waa keyd aada u weyn, laakiin waxaa la xaqiijin doonaa maalintii inta riig la dul istaajiyo shidaalaa soo baxay la yidhahdo, shirkadaha ay ku qancaan ay in shidaalkeena uu adduunka loo iibgeyn karo.
Aada mahadsantaa wasiir, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga aad barnaamijka kulanka toddobaadka aad gelisay. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad la socoteen, warbaahinta qaranka ayuu idinkaga imaanayay. Waxaan kaga hadalnay toddobaadkan ahmiyadda sharciga batroolka uu leeyahay dalkeena, ilaalinta macdanta iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ee ah afar dhaxal ama afar jiil rajada ay lahayd in dowladda Soomaaliya xilligan usoo jeesatay inay rumayso oo ah in dalkeenna khayraadkiisa laga saaro, dadka faqriga ah looga faa'iideeyo. Intaa kan xiga aan dib u kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dalku nabada.